Haddii Alla idmo.
Jarmalkii sharciga ma ku siiyaan mise weli waa sugaysaa?
6 habeen baan joogay markaan sharci ka qaatay Jarmal.
Yah.
Inaad 6 habeen baan joogay, habeenkii toddobaad sharci baa jeebkayga ku jiray. Gebigayga waa Jarmal markaan soo galay.
7 cisho sharci ugu qaatay.
Dee Ilaahay weydii, seebaad u siisay dheh. Dee Ilaah baa siiyey.
Maya, Ilaahay Maya, Ilaahay waa ku siiyey, alxamdulilah, laakiin matiibaa laisku siiyaaye.
Ilaahay.
7 cisho see u qaadatay? Macnaha matiibada laguu siiyey maxay tahay?
Waa la siiyey, waa afkayga ii gooyey. Xaggaad Axmed Food Adow waa ku salaamay in adeer. Ilaahaygii abuurtay baa i siiyey. Adeer gacaliya, Ilaahayna wuu yaqaanaa inaan nin laandheera oo laandheero dhalay.
Maya, waxaa u malaynaya dhifiqow markaa imaanaysay saan waa kasii baaba'saneed. Afrikaay dayay, Afrikaay dayay kuwa la dhahaya camla ahayd.
Oo adigaba iimaanka Alla kaa qaad baa kugu qornayde. Adoo weliba jareer u eegay kufurta aabbaha wasistanku intuu ku leegyahay aad moodo intuba lagugu kala bixiyey. Sameeradihii tubaha la dhici jiray dam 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 ee ballaaran jiraa lagu moodaa sankaaga. Nacdala ninkayga quruxda badan leh. Wallaahi bilaahi wallaahi afkayga ii gooyey afkayga. Labadaas miyaan lagu odhan markii lagaa qaadayey sharciga? Sharcigu afkaagu ku jiraa, afkaagana wax kugu diidi karnaa, afkaagana wax kugu siin karnaa. Anaga waxba kuma hayno. Inta ma lagu yidhi? Qodhay xadaa ma lagu yidhi?
Haa.
Wallaahi baan wax kale lagu odhan. Markaan soo fadhiistay waxaa lagu yidhi, wax ma kuu sheegna? Haa, annagu Jarmal baana lagu yidhahaa. Adigu soo qof soo Soomaali ma tid? Haa. Intee waddan baad soo martay? Waxaan soo maray Etoobiya, haye. Waxaan soo maray Suudaan, haye. Waxaan soo maray Libiya, haye. Waxaan soo maray Itaaliya, haye. Waxaan soo maray Switzerland, haye. Markaasaan idinka idiin imi. Haddaba labadaada bishimood waxa ka soo baxan baan wax kuu siinanaa.
Haye.
Ma saas ahaa? Anna balan waxaan idinku qaaday inaan labada bishimood wax idinkaga qaado. Dabeedna markaan u dhiibtay codkaygii, qasama bilaahi cadiim kufurti bilaahi anoo taagan baa laygu yidhi, gurigaaga nabadgelyo ku seexo, boostana eego. Ilaahu cuquubay ku dhacda xitaa aan laga qarin.
Wallaahi ni horta wax badanaa meesha qurba intaa jooga ku arkay. Qaaraa waxay ku qaataan, waa arkay, waxaa lagu siiyaa 3 maal, 4 maal. Wacal baa kuwaa isku dhiibo kow, kuwaa isku dhiibo waa laysoo fara xumeeyey labo. Hadda wallahi been kuma sheegay.
Ma nin?
Manin maxaa la dhahaa?
Oo waxaa beega xoog u yaqaanaan dadkani. Ayoy, ma jirna baa khaniis wuxuu yaqaana, iyagaa wada khaniisiini.
Mida.
Bal waxaa anaga nagu sheeg beentaad sheegaysa deni.
Fere mid kale maxaa la dhahaa mataqaanaa?
War naga war naga waxaa naga Waxaa masalada wuxuuba u yaqaan.
Tug adiga mid kale. Okay, mid kale taa waxaa la dhahay sidaasuu sheegtay. Markaasaa waxaa la baraatigaa loo diray meesha, meel khaniisiina lagu diraa la baraatiig cararkoo cararay.
War niyow nimankan waxaa war laa ilaah war yaahay, ma Jarmal baa khaniis wuxuu yaqaana? Laa ilaaha ila Allahu. Miyaad waalantahay adi? Meeshan joogaa waa Jarmal. Khaniisku suuqay ba isugu wasayaan, maxaad ka hadli? Xoom iyagaa u yaqaana waxaad ka shekeynayso. Maxaa uma yaqaan be? Dhibo si rag iyo naag isqaan bay isu qabaanay. Sida dhib u yaqaan be waxaad ka shekeynaysa niyow. Weligaaba halka soo kufsado wuxuuba kuleeyahay waa caadi, waa la iswasaa buu ku odhanayaabe. Maxaad isagaaba kugu odhanaya haddii fitaada lagu weydiiyo aad dhiibato.
Ayay kuwa ku qaadanaya ka waran? Waa waalnaajir, waa waalnaajir geedaa ku xirnaa.
Adaa raali ka ah. De waa farsamo duni ku dhawa wadnaan jiro geedna ku xidhnaa, waa nin ragaad wax ku helaya de waa landheernimo.
Aduma saasaa ku qaadataa hadda dhifiqow?
Maya, kufurta bilaahi si kalaan ku qaatay, laandheernimaan ku qaatay, kufurta bilaahi dagaal baan ku qaatay iyo baabuur ila dhacday. Waxaas waa xabad iyo waxaas waa ifisay iyo been.
Meesha ma dagaalaa ku qaatay adi? Ma waxaa la joogaa baasha maa joognaa, maxay ahayde?
Iyo jacayl, anuu jacayl baan ku qaatay. Haddaba haddaan run kuu sheego, wallaahi oo bilaahi oo tacayl laahi jacayl baan uga sheekeeyey.
Anigana ma Ani maxaa ku qaatay mataqaanaa?
Ya. Aduu dee sakaa weyn baad ku qaadatay iyo foolxumada.
May, kuma qaadan.
Iyo jareer baan hawalaysoo cadaabo.
Tan weyn Feere laguma qaato waxaas wallahi laguma qaato.
Harti baa soo wasay iyo daaru baa soo
Ani waxaa ku qaatay, waxaan ahay nin mushiisinaan ahay, muusigaa waxaan tumaa, muusigadaa tumaa, fanaan baan ahay, kataar weynna waa qaatay, ma fahanti?
De waa lagu qaata, waa raganimo taasi ba.
Meesha markaa tegey naagta waa macnaha interview ilama yeelan, muusiga Xasan Asamatra ku tuuray, ma fahanti?
De waa caadi, waa lagu qaataa dhibaato.
Xasan Asamatra naagta dhan oo interview iga qaadan lahayd muusigadeeday ku ciyaaraysay.
Wallaahi bilaahi tallaahi jacayl baan ku qaatay anigu. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanan been idinku sheekeeyay, jacayl baan uga sheekeeya naagtii, dabadeedna way iga heshay. Madaxweynihii muxuu ahaa berigii hore midoobaaye Sheekh Shariif, walaashii baan jeclaaday. Gabadhii waa la ii quuri waayey, dagaal baa laigu soo qaaday, waxyaaba badan baan uga sheekeeyey. Dabeedna waxay igu tiri, maxaa gabadha dhibkaasoo dhan kaasoo mareen? Baabuur ila dhacday iyo xabado igu dhacay baan tusay. Waxaas waxaan ku waayay fisadii layla dhacay gabadha laajeed baa layla dhacay. Waxay u tiri, waxaasoo dhiba maxaa kuu geystay? 1000 gabdhood iyo 1000 malaayiin oo gabdhood kelmadda ay sharciga naagta ku siisay kelmaddaasay ahayd. 90,000 oo gabdhood oo Soomaaliya joogay igu tiri, maxaa kuu kalifay inaad ku qaadato, inaad ka samri weydo gabadha ka uga tegi? Waxaan ku uri, my love, I love you.
Wallaahi bilaahi tallaahi, sacabka intay garaacday madaxayga dhukatay, ay tiri: "Jacaylkaad wax ka taqaan, furta aabbaha wasi, gurigaagii orod ku noqo, boostana eego." Ilaahay baan ku dhaartay, mise subaxdii dambe waa sharci. Midda kale, 1800 oo qof baa keligii laga siiyey. Furta aabbaha sanka weyn ka wasi. War ninkii wuu aamusay. Garaca garac. Ilaahaygii Maxamed abuurtaan ku dhaartay inaana been idiin sheegay oo Wallaahi oo bilaaya oo tallaahi, naagtii gaalada ahayd ee interviewga iga qaadisay, wallaahi wallaahi, qasam billaahi cadiim, wax madaxaysaa iga dhig markaan ku dhahay laf jacaylkaan aqaanaa.
Dhifiqow.
Allah, ninka Dhulbahanta ugu jececsan baan xagga jacaylka naclaabaha ku yaalay bay tiri. Ninkani waaba laandheere, laandheere dhalo, hadduu doono jacayl ila jili karaa.
Dhifiqow, hadda ani waa guursana, waa baraada, markhaati ma ii noqonaysaa?
Oo wax ku yeela ma haysaa?
Yah.
Wax ma ku yeelayaan dii?
War waa haystaa, anigu naag ma waaye.
Waryaa Sultaanfoolayow, inaan adeer gacaliya waa ku salaamaya. War xaggeen aada kufurta aabbaha isaga? Sultaanfoolayow, habeen hore dhan baan ku sugayay, nimanka ku bartahay, xaggaad u kacda? Sultaanfoolayow, wallaahi kufurta bilaahi aabbi wasaatay in adeer habeen hore oo dhan baan ku raadinayna in adeer gacaliya, been baad noo sheegtay in adeer.
Yah.
War naga tagniyo faraxasaa ku samaysay. Wallaahi kufurta bilaahi waad nawaashay.
Ii saaran nooc kale waaye.
Kufurta bilaahi, habeenkii dhan saan ku raadinayay, waan caddaaday magaca Ilaahay oo subxii adiga la ajigaban meesha uga kacay waa joogay garaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maad joogin, aan ku arko. La ajigaabaan hudheelkii uga soo baxay, la ajigaabaan hurdadii uga kacay, la ajigaabaan banaanka uga soo baxay, la ajigaabaan meeshii u imid. Nag waa ku waayay, waa ku soo wacay, waa ku soo wacay, waa ku soo wacay, fariin baan kuu dhigay, nag waa ku waayay. Dee naxaasi ninkii wuxuu aaday Offenbach ee faraha ka qaad ninka. Wallaahi baadan u joogin meeshii oo bilaahi u joogin oo tallaahi u joogin. Meeshiina way xidhnayd maalinta aynu ku kulanay, xaggaa xigtay meeshii kale furaydna maalinta dhan anaa joogay. Markii dambena waa iska soo ambabaxa, iska soo tegi. Sultaanfoolayow, naga ilaali baan kudhi waxaad la wareegaysa.
Dhifiqow, ayaantan ma qayli miya?
Niya waxaa igu dambeysay sabtigii dhaweydii iyo axaddii dhaweyd.
Sabtigiya?
Haa.
Meeshaan Maraykanka wuu buuxaay.
Aroo yarkay sidaad dib waxaan Maraykan iga galay. Ma Maraykan baan joogaa, Jarmal baan joogaayo meelo.
Alaab dheerdheera cunnaa, alaab dheerdheer.
War ma yaalla, anaga waxaa noogu sheekeynayo.
Yah.
War waan ogahay Maraykan wax yeelanayo, maxaa dadka qaadka iyo magacyadooda aqaan. Waariya Xuseena, waa ku salaama. Waar waa ku waayinaadeen wallaahi meeshiina, wallaahi bilaahi tallaahi hurdaan ka toosay maalintii la ajigaaba noga kacay. Aan sinay ninkii aad la ballantay ha ku nacasabina ninkii.
Waraa Xuseen Ogaadeenow, baraada xagga wax ugu qor haddaa ku qoraysa Dhifiq, inta maaha ugu soo qoran.
Waa noqday, waa noqday. Laakiin sabtiga Sabti iyo Axadda midun baan imanaya haddana.
Xagga ku qor.
Waa noqday maalintiiba, waa noqday maalinta xaggaana ka noqon. War waa noqday niyo, waxaan soo noqday shalay.
Soo soo.
Kala labayno labadeena.
Yah.
Anna Dhifiq baa la dhahaa, adna waxaa lagu dhahaa Aadan, soo maaha?
Haa.
Sidaa labadeena magac u kala duwan yihiin bay laba dabeecadeena u kala duwan yihiin, okay?
Si Xasan KBTC KBTC.